Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo socdaallo kala duwan ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa kulan la qaatay bulshada degmada Buursaalax ee gobolkaasi. Ujeedka kulanka ayaa iska waraysiga xaaladda guud ee deegaanka, waxaana madaxweynaha Puntland uu bulshada degmada Buursaalax uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan adeegyada bulshada, islamarkaasna maamulku uu garab taagan yahay. Madaxweyne Deni waxa uu sidoo kale bulshada reer Buursaalax ugu baaqay in ay qayb ka qaataan horumarka Puntland.
Bursaalax degmanimada ay qaadatay waxay ku mutaysatay, sida wasiirka sheegay, waxay ahayd waxa ka muuqda oo ay qabsatay. Waxaan rajaynayaa inay degmadan noqoto degmo sii horumarta, agabkeeda degmanimadana sii horukacda. Waxaan rabaa inaan caawa halka caddayno muddada kooban oo aan ka badnayn isbuuc golihii degaanka degmadan in la dhisi doono haddii la waxyaabaha ugu weyn oo aan muddadii yareedaan kormeerka maraynay aan aragnay oo aan rabo reer Mudug inaan ku dhaliilo. Reer Mudug waa dad karti badan oo wax qabsado oo wax dhista, laakiin maamulka dowladnimada far baa ku godan. Laga bilaabo Gaalkacyo, hay-adaha dowladdu waa hooseeyaan, khaasatan booliiska iyo maxkamadaha iyo waxa la halmaala. Marka arrintaas waxay u baahan tahay inaad dib isugu noqotaan ruuxaddiina. Guddoomiyaha gobolka ee cusub iyo saaxiibadiis waxaa la rabaa inay wakhti badan geliyaan dowladnimadu inay shaqayso. Isimada iyo waxgaradka iyo annagoo dhanna waxaan diyaar ililanahay, dowladdu maaha dad meel kale ka imaanayo, dowladdu waa dadka inay ismaamulaan. Waxaan insha Allahu tacaala ku rajo weynahay baahiyaha tirada badan ee halka laga sheegay. Waxaan runtii aad iyo aada uga mahad celinayaa gabdhihii halka buraanburay, weliba gabadhii sifaha fiican ku tilmaantay baahida degmada ka jirta. Aad baan uga mahad celinayaa runtii. Waxa weeye wax badan oo qiimo leh. Maanta idinku waxay la heedeen waxaan qabsanaan ku ini tusaynaa, laakiin suugaanta aad soo jeedisaana waxa qabsateen iiga filnaatay. Marka arrimaha ay ka hadleen xaqiiqdii waxay ahayd wax annaga dhan casharo noogu filan. Haddii intaas dib loo qoro oo dib loo fasiro, waxaan u malaynayaa waxay haysataa magaalada tan madaxdeedu guideline bay haysataa, dariiq ay maraan, sababtoo ah wixii ka baqnaa wayba sheegtay. Hadday tahay dhibaatooyinka haysta ee khamriga ku hayso, hadday tahay ciidamada iyo dayaca ka jira dowladday la hadashay, hadday tahay dhibaatada haweenka iyo dhallaanka haysata, hadday tahay tacliinta aad aadku u sheegteen, si fiican bay u cabirtay. Waxay tiri intii aan waxaysan tacliin ma haysato. Macnaha waxa weeye dhaqaalaa lagu dhigtaa tacliinta. Marka dowrkii waxaa dhinnaa kuwa danyarta ah, waana muhim. Bulshadeennu waxay u badan tahay danyar. Waxaan runtii ka mahad celinayaa sida quruxda badan oo wanaagga iyo farshaxanimada ku jirto, suugaantii ku jirtay iyo soo dhoweyntii maanta waxaan la ilaawi karin bay noqon doontaa.
Madaxweynaha Puntland ayaa socdaallo kala duwan ku marayay maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana socdaallada ujeedkiisu uu salka ku hayay sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladaha guud ee ka jira deegaanada ka tirsan gobolka Mudug. Cabdiqani Boos, SBC.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.